Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dabkii xoogganaa ee waddanka Maraykanka, gobolka California, magaalada Los Angeles iyo deegaano kale ka holcayay. Xaggee ayuu dabkii ku dambeeyey? Miyaa la damiyey? Muu baaba'ay? Xaaladdu halkee ayay maraysaa? Roobabkii ay sheegayeen qolyaha dabdamiyayaasha iyo kuwa xidigiya in ay gobolka California ka bilaaban hayaan oo bilowday, balse maxay kala kulmeen markii roobabkii ay bilowdeen? Waxay sheegeen in wax ka daranba dabkii ama aan ka dhicin ay roobabkii la yimaadeen. Faahfaahinayaynu arrimihii u dambeeyey, dhegaystayaal, ka bixin doona hadduu Alla idmo dabkii xoogganaa ee magaalada California iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka mid ah ka holcayay. Iyo dowladda waddanka Sacuudiga oo sheegtay in 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ay ku maalgelin doonto waddankaasi Maraykanka. Dad badan oo isugu jira muslimiin iyo dadyow kale ayaa isweydiinaya dowladda Sacuudiga xilligan maxay u tidhi lacagahaasi oo dhan ayaan ku maalgelin doonaa Maraykanka? Ma waxay doonaysaa inay dhisto Los Angeles iyo dhulkii gubtay? Wax walba laga filan karaa Carabta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Janawari sannadda 2025-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii aynu, dhegaystayaal, ugu horrayn baa ku bilowno gobolka California ee waddanka Maraykanka oo aan horay idinku ballanqaaday dhammaan akhyaarta halka nagaga xidhan in dabkaasi oo u muuqda inuu yahay mid mucjiza oo Maraykanka tabartiisa lagu tusayo, mar walba halka uu ku dambeeyo iyo wixii ka soo kordha halkan aan idinku soo gudbin doono. Haddaba wararkii u dambeeyey gobolka California, deegaanadii uu dabku ka holcayay weli meelo ka mida ayuu kasii holcayaa, laakiin in badan oo ka mida dabkii lama daminin ee waa la xakameeyey. Waxaana weli heegan buuxa ku jira qaybihii kala duwanaa ee dabdemiska, haddii ay noqoto baabuurta, diyaaradaha iyo militariga Maraykanka oo qayb ka ahaa waayihii dambeba dabkaasi iyo la tacaalidiisa. Haddaba dabkii waa uu sii socon hayaa, balse sidii hore uma awood badno. Inta badanna magaalooyinkii iyo deegaanadii muhiimka ah waa la xakameeyey, balse dhul badan oo miyi ah oo beeraley ah oo muhiima ayaa weli dabkii uu ka holcayaa. Waxay sheegeen qolyaha dabdemiska iyo kuwa sida aadka ugu takhasusay dhinaca cimilada in roobab ay ka di'i doonaan gobolkaasi, sidoo kalena laba joogo xilligii roobabku ay di'i jireen. Roobabkaasi ayaana waxay ahaayeen rajada keliya ee ay u arkayeen in dabkaasi ay si weyn uga qayb qaadan doonto damintiisa, iyaga oo aynu ognahay dabkan iyo dhibka ay la soo mareen iyo sida aadka ah ee dabka uu u baabi'iyey taajiriin iyo maalqabeenno isnacay oo tadha'ay oo u dhashay waddanka Maraykanka iyo kooxo kala duwan oo ay ku jiraan kuwa filimaanta aadka sida la sheegay dadka qaarkood ay u daawadaan ee Hollywoodka la yidhaahdo dadkii soo saari jiray ee isugu jiray rag iyo dumarba ayaa hantidoodii iyo xoolahoodii oo dhan ay qaarkood ku waayeen, islamarkaasina baraha bulshada mar walba lagu arkayo ayaga oo qaylinhaya oo dadkii mar dhow ahaa maalqabeennada isnacay ee lagaba yaabo intii ay jireenba inay maalqabeenno intooda badan ahaayeen ayaa maanta ayaga oo gacmo madhan fadhiya oo halkaasi lagu quudinhaya. Adduunyadu sidaas ayay isaga tabaryar tahay. Adiga oo mar dhow ahaa qofka ugu taajirsan dadka gobolkaasi degan iyo dadka markaasi lagu dayda ee la yidhaahdo bal heerkooda aynu gaadhno, ayaa hal mar keliya waxoodii uu dhulka la sinmay oo hadda ah dadka ugu hoosay ee ugu tabaryar ee la leeyahay sidee la yidhaahdaa iyo sidee wax loogu qabtaa. Haddaba dhegaystayaal, iyadoo dabku uu sidaasi yahay oo ruumad uu jiro, dowladda Maraykankuna ay u sheegtay dadkii deegaanada ay degganaayeen ka barakacay inaysan kusoo laabanin, islamarkaasina aysan ku fikirin dee kusoo laabasha maba jirto. Dadkan markii guryahoodii ay gubteen, kuwii kale ee guryahoodu ay badbaadeenna ayaga laftooda lala cararay oo la bajiyey si uusan dabku halkaasi ugu soo gaadhin. Dowladda ayaa gacanta ku haysa oo noloshooda iyo wax kastoo iyaga la xidhiidha waa laga caawinhayaa. Haddii ay soo noqonayaanna dowladda ayaa soo celinaysa, haddii kalena ayada ayaa haynaysa. Laakiin waxaa loo sheegay inaysan ku fikirin, iyadoo hadda dabkii intii sii badnayd la xakameeyey, inaysan deegaanadii iyo dhulkoodii ay deganaayeen aysan ku noqonahaynin, maadaama oo weli dabkii ruumad badan uu jiro, deegaano kalena uuba weli dabkii ka holcayo. Haddaba roob ayay mar hore sugahayeen inuu ka di'i doono gobolka California oo hadda ah xilligii ay roobka heli jireen sida ay sheegeen. Roobkii markii ay suuhayeen ee ugu horreysay ma aysan helin, balse maalinnimadii shalayto casar ama galab ayaa roobab ay ka bilowdeen oo ay ka da'een, iyada oo si weyn ay ugu farxeen dabdamiyayaasha iyo gebi ahaanba dadka gobolkaasi ku nool roobka gobolkaasi ka bilowday oo ay u arkayeen inuu dabkaasi damin doono. Haddaba roobkii waxay sheegeen inuu noqday mid aysan mahadinin. Roobku shalay siduu u bilowday ilaa iyo maanta iyo xilligan waxaa la sheegahayaa in siyaabo kala duwan uu u da'ayo, balse si guud waxay sheegeen in uusan roobku ahayn midkii tirada badnaa ee xoogganaa ee ay u barteen inuu gobolka ka da'o. Waxay sheegeen ilaa iyo 1 inji oo keliya in uu yahay, halka ay filahayeen in roobka di'i doono uu noqon doono 3 inji iyo weliba badh. Waa waxyaabaha lagu cabiro roobka inta uu la egyahay. Laakiin roobkii wuu da'ay, wuuna biyo dhigay, wuuna fiican yahay oo roob fiican ayaa si guud ka da'ay. Waxayse sheegeen in roobkii meesha ka da'ay dhibaato aad u xooggan oo kale uu geystay, taasi oo ay sheegeen in roobkii meelihii uu ka da'ay iyo gebi ahaanba dhulkii inta badan guban hayay ee uu ka da'ay uu noqday mid dhulkii gooyey oo aan la dhaqaaqi karin oo aan loo socon karin, oo baabuurtii dabdamiska iyo dadkii dee isku socodkii len dhulka muusan wada gubanina, dhul waxaa jiray aan gubanin oo caadi iska ahaa oo la marhayay oo la adeegsanayay. Meelihii oo dhulkii oo dhan waxaa la sheegay meelihii roobka uu ku da'ay in ay noqdeen kuwo go'ay oo hoos u go'ay oo baabuurtii aysan mari karin, oo sidoo kalena aysan dadkii mari karin oo dee baabuur iyo waxbaa la adeegsanaya leen marnaba lug ma jirto. Marka waxay yidhaahdeen roobkan waxuu ka duwan yahay roob kasta oo aynu naqaanay. Waa sida ay sheegahayaan wararkii u dambeeyey iyo weliba ninka lagu magacaabo Job Caris oo asagu si adag uga hadlay roobkaasi, islamarkaasina raja xumo aad u badan muujiyey, asagoo yidhaahday mar walba waxaa iman haya waxaynan ku fikirahaynin, wax aan lagu xisaabtamayn. Markii xaaladdii iyo marxaladdii hore ee dhibaatada ahayd ee aynu ku jirnay ay soo roonaato oo aanu rajaynhayno in ay sii socon hayso xaaladda wanaagsan oo dabkii intii ugu badnayd ee ugu muhiimsanayd la xakameeyey, oo aan doonaynay in hadda wixii ka dambeeya dhismayaashii hoostooda iyo wixii la qufo oo sidii wax looga qaban lahaa magaalada Los Angeles iyo deegaanadii kale ay bilaabato, oo aanu sugaynay roobkani inuu dhuxusha iyo ruumadka hoose ay biyihiisu gaadhaan, ilaan biyo bil'aadmi ku shubay waxba ma xaqiijin karaan, laakiin roobka sida tooska u da'a wax badan ayuu qaban karaa. Xilligii aanu sugaynay in aan wax dhaqaajinno, caqabadan kale ayaa timid oo ah mid ayaduna dhibaato xoogan oo dabkii aan ka dhicin, gaadhigii dhaqaaqa iyo annagiiba waxaan la kulmaynaa dhulgo. Dad badan waxay isweydiinhayaan roobabka dhulgo'a samaynhaya maxay yihiin haddii roobabkuna ayna badnayn. Waxan waa wax Ilaahay wato mucjizo ah oo la hubo. Marka ninkan Jog Seker la yidhaahdo waxa uu leeyahay waxaan doonaynay in aan tagno deegaanadii dabku sida aadka u halaagay ee degmooyinkii ugu darnaa ay ka mid tahay Paradise, deegaanka Malibu la yidhaahdo iyo weliba Tijuana, deegaanadaasi oo ama degmooyinkaasi oo ah kuwii halaagsamay ee dabku uu dhammaystay oo ka mid ahaa magaalada Los Angeles iyo meelo ku hareeraysan oo ah dhulkii dadka qaniga ah ee xoolahoodii ay dhammaadeen ay deganaayeen. Markii aan doonaynay roobkii maadaama uu da'ay oon is leenahay ruumadkii iyo dabkii iyo dhuxushii hoose waa ay baktiyeen, waxaan baabuurtii iyo wixii ay ku daateen deegaanka la yidhaahdo Berosalis, Argentina iyo kan kaloo magaciisa uu ku sheegay Castaglegis, deegaanadaasi oo ah meelo markaasi aan filayno inay ka baxsan yihiin goobahan gubtay ay u socdeen ayaa roobkii uu si xun u saameeyey. Wuxuuna ka dhashay in dhulkii uu go'o, in aan la dhaqaaqi karin oo gaadhi iyo dadba uu dhulkii la go'ayo oo dhiiqo dadkii hoos ula go'aysa ay dhulkii ka dhalatay. Waxyaab leh oo Ilaahay uu wato mucjizo ayaa lagu sii daayey. Aad iyo aad ayayna warbaahinta ula hadlayaan. Waxaa kale oo uu sheegahayaa in roobkaa da'ayay uu yahay mid dabaylo aad u xooggan wata oo saamayn badan ku yeeshay deegaanka, sida geedihii oo kalaa jajabay oo geedihii baa jajabayuu yidhaahday. Waxaa kale oo iyadana dumahaya meelihii jilicsanaa ama guryihii markaasi jilicsanaa ee deegaanadii gubtay ka mid ah iyo weliba meelihii kaleba. Marka roobkan waxuu leeyahay oo lagu xisaabtamay oo ay ku fikirhayeen oo islahaayeen roobkan xooggani markii uu da'o ayaa wax walba uu damaya oo deegaanadii dadkii deganaa dib loogu celin doonaa amaba at least howlgallo wax lagu habaynhayo ay bilaaban doonaan. Kan ayaaba ka sii caqabad badan ayuu leeyahay oo dhulkiiba laguma dhaqaaqi karo oo waa la kala xidhmay oo dadkii kuwii dabka daminaya, kuwii howlaha ku jiray Meelo badan ayay ku kala xidhmeen oo wuxuuba soo kordhiyey caqabad kale. Waxay u sheegeen dadkii guryahooda ay gubteen iyo kuwii kale iyagoon guryahooda gubanin lala cararayba in halkaasi ay joogahayaan, caqabadaas kalena ay jirto, taasi oo moraal jab iyo xanuun ku noqotay dadkii magaalada Los Angeles iyo deegaanadii gubtay deganaa, oo dee rajadoodu ay ahayd inay roobku isbeddel uu keeni doono. Haddee roob khayr qaba ilaahow nasiiba ma aysan ahayn xaaladoodu, iyo roob baadi unbay ahayd. Roobkiina wuu da'ay. Markii uu da'ay maxay ka dheefeen? Sidaas ayaa xaaladoodii noqotay. Mid ka mid a dadka dabdamiska ah oo la sheegay inuu ku takhasusay cimilada iyo isbeddelkeeda, isagoo ka hadlaya roobkan iyo dhibaatada kale uu keenay, ayaa sidoo kalena uu sheegay in dabkiina uu sii socon hayo oo deegaano dhowra uu dabkii ka sii socon hayo. Waxa uu yidhaahday markaad fuusho buurta la yidhaahdo Otay, waxaad arkaysaa ood eegto buurtaasaad fuushay Otay, waxaad eegaysaa dhinaca xadka Mexico, waxaad arkaysaa buu leeyahay dhul badan oo gubanhaya oo dabkii uu holcayo, iyadoo xataa roobkii uu da'ay, iyo weliba dabayl aad u xooggan oo dhirtii ruxaysa oo jebinhaysa. Marka caqabad badan mar walba waxaan lagu fikirin oo aanan malaynhaynin oon lagu xisaabtamahaynin ayaa imanhaya, taasi oo dhibaato aad u badan oo kale iyo moraal jab abuurtay. Ma aysan ku fikiraynin in roob kaloo asna caqabad kale keenaya uu di'i doono, manayna markii hore ku fikiraynin in dab aan la damin karin oo dhibaato ah oo sidan wax ka dhigahaya uu holci doono. Maraykan waddan kibray oo tadha'ay oo isku haysta in wax walba wax ka qaban kara ayuu ah. Marka waxay u muuqataa in ay la kulmayaan ciqaabta iyo jawaabta dhibaatadii badnayd ee dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, ee reer Lubnaan iyo dadyowga kaleba Maraykanku uu u geystay. Qolo kasta oo iswaasha oo gaalo ah oo isu aragta in ay tahay wax weyn waa la kibir jabiyaa. Waxaadna moodaa Maraykan inay hadda ay u bilaabatay kibir jabin oo durba la tusay waxyaabo badan oo mucjiza. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in ay jiraan dad leh waxbaa dheeraade ha la fiiriyo, iyo weliba dad islaamay oo leh waan waxaan haystaay waa dhibaatooyinka uu Maraykanku u geysanayo. Maraykanka iyadoo dee in badan ay gaala yihiin, haddana waxay u arkaan diinna dee diin masiixiyiin iyo waxbay sheegtaan. Diinta kiristaanku asal ahaan waa ehlu kitaab, laakiin dee sidii ay ahayd bayna ugu dhaqmaynin. Marka way aaminsan yihiin haddii dhibaato aad geysato in adigana dhibaato ay kusoo gaadhayso. Haddana kibirka ayaa la xaddhaafahaya oo ay wax walba u geysanayaan. Marka qaarkood waxay hadda leeyihiin wax aan geysanay ayaa laynaga jarayaa. Marka sidaasi ayuu dhegaystayaal ku dambeeyey dabkii. Weli waa uu sii holcayaa oo meelaha qaarkood waa uu ka jiraa, laakiin sidii hore ma ah. Roobkiina wuu bilowday. Waxay leeyihiin waxaa di'i doona roobab xooggan oo 3.5 inji roobab intaasi la eg ayaa di'i doona, iyadoo oo haddii roobkii hadda da'ay meelihii iyo dhulkii uu ka da'ay oo dhan aan la mari karin oo la dhaqaaqi karin, roob intay hadda da'day ama da'aysa kasii weyn uu da'ana ay suurtagal noqon karto in wax kale oo la yaab leh ay la kulmi karaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan muxuu yahay roobka waddanka, waa waddan hormaray oo laamiye leh, roobkan la dhaqaaqi la'yahay, laamiyadii iyo wixii la leeyahay lama socon karo. Waxaasi waa xaqiiqo, waana sidaas. Waad fiirin kartaan warbaahinada Maraykanka arrinta ka hadlaya iyo warbaahinada kale ee caalamka oo iyaguna siyaabo kala duwan ooga hadlaya. Markii de Ilaahay mucjizo uu la kulminhayo qofka ama xaalad mucjiza ay jirto, laami bay ahayd iyo waddan baa hormarsanaa toona ma jirto, tabartooda yar ayaa la tusay. Waxaa la isweydiinayaa reer Falastiin oo la xasuuqay, reer Gaza ayaa kusoo laabtay magaaladii Gaza iyaga oo leh alxamdulilaahi, oo qalbigoodu caafimaad qabo, oo aad moodo inaysan baahin kuwii wixii aynu ogeyni uu ku dhacay, oo faraxsan oo qoslayo isa salaamaya oo leh halkanun baanu ku dhiman doonaa. Markii xataa Trump uu yidhaahday meelo kalea la geyn, waan arkaynay baraha bulshada waxay rag iyo dumarba ay ku dhawaaqayeen dadkii shacabka ahaa inaysan jirin cid dhulkooda ka qaadi karto, asaga uun ay ku dhiman hayaan. Dadka niyaddooda iyo qalbigoodu siduu u fayoobaa waa macaanida islaamka, halka dadkan oo loo haalhayo oo guryo la dejiyey oo cunto iyo cabitaan iyo wax walba noloshoodii loo hayo, qaarkood la ilaalinhayo si ayna isu dilin, qaarna aan ka arkayno oohintooda iyo dhibaatada ay sheeganhayaan. Haweeney ka mida dadka ay wax ka gubteen ayaa waxay lahayd maalmihii hore in ay naga dhinteen dad aanu jecelnahay oon dib adduunka loogu arki doonin ayay noola mid tahay waxa nagu dhacay. Annaga hantideennii iyo guryaheennii dib looma arki doono, waxa nagu dhacayna Waa wax aanan ka soo kaban doonin, waana musiibo noloshaannadii qaadatay, mana jirto farxad iyo nolol dambe. Halkaasi ayay wada gaadheen in badan oo ka mid a. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ay ku maalgelin doonto waddankaasi Maraykanka. Dad badan oo isugu jira muslimiin iyo dadyow kala duwan ayaa yaaban, waxayna isleeyihiin dowladda Sacuudiga ma waxay doonaysaa inay dib u dhisto gobolka California ee gubtay? Ma waxay doonaysaa inay ka qayb qaadato dhismaha Los Angeles iyo magaalooyinka kale? Waa arrin aad la isu weydiinhayo sababta Sacuudiga xilligan uu ugu dhawaaqay in uu 600 oo bilyan oo dollar uu ku maalgashan doono waddanka Maraykanka. Weli waxay sheegeen inay dhaqso ay u bilaabi doonaan. Inahaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynhaynaa warkeenna. Wixii kale kasoo kordha hadduu Alla idmana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.